Waa mahadsantahay, Axmed. Maanta saacado kooban ah waxaa xirnaa garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn. Wax duulimaad ah maysan ka bixin garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn, mana kasoo degin wax duulimaad ah magaalada Beledweyn. Guud ahaanba waxaa isku xirnaa isku socodka duulimaadka magaalada Beledweyn maanta.
Waan garta. Marka hadda xiisadaasi ka taagneed garoonkaasi yay u dhexaysay oo saameeyey duulimaadyada gudaha magaalada Beledweyne ka bixi jiray isla markaana tegi jiray?
Xiisadan waxay u dhexaysay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Muuse Salaad Weli.
Waan garta. Marka xiisadooda maxay salka ku haysay?
Waxay salka ku haysay kadib markii ay isku qabsadeen canshuurta kasoo baxaysa amaba lacagaha laga qaadaya dakhliga garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn, iyo xilli markaasi Nuur Macalin oo ah madaxa maaliyadda uu usoo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, halka kalena madaxii maaliyadda uu horey u joogay oo u magacaabay goobtaasi gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Muuse Salaad Weliye. Isqabsi aada u xoogan ayaa maanta waxa uu ka dhacay garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn, iyadoo wax diyaarada aysan ka bixin garoonkaasi, wax diyaarada maysan kasoo degin. Axmedow, taas waxaa usii dheer, waxaa maanta yaalay garoonka afafkiisa hore dhaawacyo rag markaasi shalay ku dhaawacmay israsaaseen ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waan garta. Marka ciidamadaasi dhaawacyada qabay haddeer miyaa lasoo qaaday oo mala keenay goobtii lala rabay Muqdisho ahayd, mise weli waxay ku xayiran yihiin magaalada Beledweyne?
Sida aan xogaha ku helayno, Axmedow, dhaawacyada waa la qaaday kadib markii goobtaas uu gaaray taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay in uu furo amaba uu kala qaado ciidamadan isku horfadhiyay garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne maanta.
Waan garta. Marka haddeer weli xiisada sida ay u taagan tahay, marka maxaa xal ah oo shacabka reer Hiiraan iyo reer Beledweyneba oo xal ah, maadaama xiisada weli ay sida ay u taagan tahay aanan la xalin?
Yow, dadka intooda ugu badan way yaaban yihiin maadaama garoon dhan oo diyaaradaha ay diyaarad kasoo degayso oo ay ka dhoofayso kadib markii uu xirtay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Muuse Salaad Weliye. Ilaa iyo dadka way la yaaban yihiin soobaha uu ku xirtay, balse waxa uu guddoomiyaha la sheegay in uu ku xirtay garoonka kadib markii Nuur Macalin loo soo magacaabay madaxa maaliyadda uu ka socdo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Dabageed, halka isagana nin kale uu halkaas u joogo. Sidaas aaweed ayuu ku xiray ayaa laleeyahay, iyo sidoo kale dakhliga kasoo galay iyo diyaaradda laga qaadayo 500, iyo sidaas aageed ayaa laleeyahay ayuu ku xirtay maanta garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif.
Hadalkaaga waxaa ka fahmay in diyaarad weliba oo tagaysa Beledweyne lacag $500 ah laga qaado markii garoonka ka degto. Waan garta. Marka shantaas boqol qaabkee loo qeyban jiray? Ma guddoomiyaha keligiisaa qaadan jiray? Ma maamulada kale ee gobolka Hiiraan ka tirsan ayuu wax ka siin jiray? Ma Hirshabelle wax ka siin jiray? Qaabkay ahayd?
Axmed, oo wax hadda laisku haysto, waxaa laleeyahay lacagtaasi waxay ku dhaceysaa akoonka guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Muuse Salaad Weliye.
Waan gartay. Marka hadda xiisadda maadaama sida ay u taagan tahay, garoonkana sida uu u xayiran yahay, dad badanna ay u baahi qabaan in ay usoo safraan magaalada Muqdisho, qaarna ay ka tegayaan Muqdisho, Beledweyne ay doonayaan. Marka odayaashii iyo maamulkii kale ee magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraanba maxay arrintan ku micneeyeen? Maxayse ka yiraahdeen oo ma galeen gartaas?
Axmedow, ilaahay hadda odayaasha magaalada Beledweyne iyo waxgaradka maysan ka hadlin xirnaanshaha maanta uu xirnaa garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, balse keliya waxaa tagay goobta taliyaha qeybta ee 27aad ee ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed, kaas oo kala qaaday, balse hal oday iyo waxgarad ah weli maysan ka hadlin garoonka iyo xirnaanshihiisa maanta garoonka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.